Waxaan soo dhowaynayaa iminka guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo xafladdan ay u shidan tahay. Soo dhawa, Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية السلام، وقتك oo kooban, waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen Danjire Maxamed Cali Aw Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Abubakar Cabdiraxmaan Good, hoggaanka sare oo wasiir hore oo inagala joogo Axmed Muumin Seed, xogayaha horumarinta beeraha walaalkay Profeser Mukhtaar Xaaji Maxmed, xogayaha dibudejinta iyo barakacayaasha Khaalid Aadan Bullo, xogayaha horumarinta reer miyiga, guddoomiye hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Muumin Gadiid Cumar, xogaye ku-xigeenka horumarinta caafimaadka walaalkay Bishaar Mustafa Boorle, xogaye ku-xigeenka xidhiidhka dalladaha Cabdiwahaab Cismaan Cumar Wabar oo halkan looga shiday habar yara guulayso, waxaan ku leenahay abti guulayso. Hoggaanka gobolka, hoggaanka degmada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Garabka haweenka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idinka codsanayaa, maadaama oo hoggaankii saddexdii qof u dambeeyey noo dhiman yihiin, inaynu isa dhegaysanno si aynu xafladdeenna insha Allahu tacaala usoo gebagabaysanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa kadib, aniga hadal badan caawa ima furna. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dalladda Heegan oo ah dalladii ugu horraysay ee gobolka ee iska diiwaangelisa xisbiga, buuxisa shuruudaha dalladnimo, caawa shahaadada halkan lagu guddoonsiin doono ee Heegan, oon leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin muddada faraha badan leed soo shaqaynayseen. Waxaan xoggaal ka ahay shaqadii quruxda badneed eed qabateen. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa oo hawshaa quruxda badan leh kuu suntanaa oo fikraddii u horraysana lahaa guddoomiyaha dalladda Ducaale, oon leeyahay Ducaale Haaruun, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan si gaara iyagana uga mahad celinayaa hoggaanka dalladda oo uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay Xamdi, afhayeen ka yahay Cabdifataax Sheekh Doon, ee guddoomiye Faadimo ku jirto.
Thank you, thank you.
Intaa kadib, waad mahadsantihiin sida quruxda badan leed caawa o dhan halkan isku dhegaysanaynay. Anigu hadal siyaasiya ka hadli maayo. Waxaan u kacay un inaan idiin mahad celiyo hoggaanka xisbiga, heer gobol, heer qaran, heer degmo, garabka haweenka, dhallinyarta quruxda badan leh halkan ka soo qayb gashay ee barnaamijka inoo soo camirtay ee caawa halkan markhaatiga ka ah ee shahaado guddoonsiinta dalladda Heegan. Intaa kadib, anuu hal qodob baan idinkula dardaarmaya. Walaalayaal Heeganoy, sidaad heeganka ugu tihiin baan idinku mahad celinaya. Horta marka koowaad, dalladii u horraysay sidaad u noqoteen baan jecelahay inaad codka ugu badan sidaad u soo shaqayseenna aad xisbiga ugu guulaysaan ood ugu gurtaan ood ku dadaashaan sidii xaafad walba oo deegaanka Heegan ka tirsan aanay hal cod inooga baaqan lahayn. Sow taas ballanteenna maaha? Waxaynu ku ballamaynaa haddaynu Heegan dhammaanteen nahay inaynu xisbiga Heegan 24-ka saaca u nahay, inaynu codkeenna iyo cuudkeenna iyo cududeennaba xisbiga Waddani ku dooranayno. Taasaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa insha Allahu tacaala inoo dambayn doontaa, maadaama oo imika aan ay dalladii tahay, xafladdii reerkuna way noo dambaysaa. Xaflad weyn oo qiimo badan oo gobolka ka muuqan doontaynu qaban doonnaa haddaynu nahay deegaanka Heegan. Xisbiga Waddanina Heegan gurigoogaa lagu aasaasay. Reerka Heegan ee Bahabar Cabdallo, guriga Bahabar Cabdallah xisbiga Waddani lagu aasaasay. Cid Bahabar Cabdalle Waddani kalena ma jirto. Xisbigiina difaacda soo saarta, Codka ugu gura. Waxaa halkan nala jooga musharaxa madaxweyne ku-xigeen oo wakiil ka ah musharaxiina. Isagana waxaan leenahay, madaxweyne, ku bishaarayso, codkan cid kala heli mayso aan adiga ahayn. Waxaan idinku gebagabaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waad baahsantihiin. Waxaan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan caawa oo dhan noo dhegaysanayseen, sida quruxda badan le caawa oo dhan barnaamijka aad u soo diyaariseen. Guul iyo gobonnimo. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha guulaysto, dalladda Heegan ha guulaysato, Maxamed Cali Aw Cabdi ha guulaysto, ha guulaysto.